غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga digay khutuwaadka iyo tallaabooyinka shaydaanka inaan raacno. Ilaahay wuxuu yidhi dadka iimaanka laga helay oo Rabbi rumeeyayow, laa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Sababtu waxay tahay waa cadow. Sababtu waxay tahay waa cadow iyo cadaawanimadiisu caddahay. Waa wax aad iyo aad u dhib badan, ballanna ku soo qaaday inuu bani aadamka dhumin doono, baadiyeyna doono. Ilaahay hortiisuu ku dhaartay inuu baadiyeyn doono bani aadam dhammaantii ilaa in yar oo ka baxsata maahane. Shaydaanku Ilaah subxaana wa tacaala wuu lacanaday, wuu rajmiyey, wuxuu ku tilmaamay inuu rajiim yahay. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay ayaa asagana wuxuu ku dhartuu ballan qaaday waxa adduunka joogo aadami ilmihiisa ah inuu dacayayn doono, inuu baadiyayn doono, inuu adduunka u qurxin doono. Xaaladaasuu alloortii ku dhaartay. Wacad buu maray axad annaga nagamida oo badbaada in la waayo. Wacad ayuu maray qof annaga nagamidoo janno gasha in la waayo. Wacad ayuu maray qof kasta inuu dhumin doono uuna baadiyayn doono. Xaaladii baad moodaa inay u hirgeli rabto, tii baad moodaa inuu shaytaanku aad ugu dadaalayo, annaguna aan noqonay dad asaga markaa u nugul. Ilaahay in badan buu nooga digay. Wuxuu yidhi haddaad aragtaan inuu idin simbirrixiyey, aad aragtaan inuu waxoogaa idin waswaasiyo, idin siray, Ilaahay magangala subxaana wa tacaala. Rabbi kitaabkiisa ayuu ku tilmaamay uu yidhi: waimaa yansagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Ilaahay ka magangal. Qofaan Alla ahayn oo naga qaban kara malaha, qofaan Alla ahayn oo naga celin karaa malaha, qofaan Alla ahayn oon uga ashtakeyn karnaa malaha. Saa darteed aad iyo aad ugu dadaala, oo haddii aad aragtaan inuu waxoogaa jidkii fiicnaa idinka leexiyey, khayrka iyo wanaagguu idin duufsiyow idin dhinac mariyey, aad iyo aad ugu dadaala idinkana inaad ku dadaashaan amarka Alla fulintiisa. In yaroo mukhlasiin ah oo Ilaahay dartii wax u qabta oo addoommada Ilaahay ee saafigaa maahane, inta kale wuu dhumin karaa, laakiin intaa yar baa ka badbaadaysa, intaa yar ayaa ka fakanaysa, intaa yar baa loo baahan yahay marka dadku inay isu dhiirigeliyaan, shaytaankuna ay la dagaalamaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey oo iimaanka laga helayo, laa tattabicuu, ha raacraacina khuduwaadka shaytaanka buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Macnaha tallaabooyinka shaytaanka ha raacina. Wuxuu shaytaan idin mala'waalayuu idin qurxinaya ha raacina. Wuxuu shaytaan idiin siinaynaya ha raacina. Waayo qof kasta oo raaca khuduwaadka shaytaanka, tallaabooyinkiisa, waxyaabaha asaga uu jecel yahay, wax walboo arrintiisu saa ay tahay qofkii raaca buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, fa innahu ya'muru, wuxuu amrayaa bilfaxshaa'i waalmunkari, fuxshi iyo munkar. Fuxshigu waa wax allaala wixii ceeb ah oo fuxshi ah oo xumaan ah.
Munkar ayuu faraa dadka, waa wixii diinta lagu inkiro. Walowlaa fadlu ullaahi calaykum waraxmatuhu, raxariis alle iyo fadli Ilaahay oo korkiina ahaatayna haddaysan ahaan lahayn, maa zakaa minkum min axadin abadan, qof dahirsanaan lahaa ma jiro. Dhammaantiin shaydaan baad raaci lahaydeen, kulligiin shaydaan baad dabageli lahaydeen. Wax nadiif noqon lahaa, sakisanaan lahaa, dahirsanaan lahaa oo idinka idinka mid ahi ma jiro. Walaakina Allaha yusakii man yashaa, laakiin Ilaahay yaa tahira qof allaala qofkuu doono. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahay waa Alla samiic ahoo maqal badan, waa Ilaahay caliim ahoo cilmi badan. Saa darteed haddii fuxshiga iyo munkarka uuna amraayo, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaan ka digtoonaano, waxaa la rabaa inaan ka fakano, waxaa la rabaa xargahay waxyaabaha uu xirxiranayo dhammaan inaan ka badbaadno oo aanan raacin khuduwaadkiisa, oo aanan raacin khudbooyinkiisa, oo aanan raacin wuxuu dadku ku dagahayo. Waayo shaydaanku dadku wuu siraa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Shaydaanku dadka wuu guruuriyaa oo wuu dhagraa, dhibaato fara badan buu ummadda ku haystaa uuna gaarsiinayaa, ilaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala aakhira marka la tago, wamtaazu alyowm ayuha almujrimuun baa loo odhanaya. Mujrimiintay soocma maanta, dhinac u baxaa la leeyahay. Wamtaazu alyowm ayuha almujrimuun, dembiilayaalow dhinac u baxa, soocma oo dadka fiicfiican ka soo dhex baxa. Idinka shaydaan baad raacdeen, idinka diinta allaad diideen, idinka xaqii wanaaggaad ku socon weyseen, dhinac u baxa maanta. Wamtaazu alyowm ayuha almujrimuun. Kolkaasaa loo odhanayaa, alam achad ilaykum yaa banii Aadam anlaa tacbudu ashaytaan, war miyaanan idinla ballamin ilmo Aadamow, war reer Aadamow, soo ballan idinkama qaadin? Alam achad ilaykum yaa banii Aadam, miyaanan idin dhihin anlaa tacbudu ashaytaan, shaytaan ha caabudina, shaytaan ha raacina, shaytaan ha u ololaynina, shaytaan khudwaadkiisii jidadkiisa ha raacina. Anlaa tacbudu ashaytaan innahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku waa cadow cadaabanimadiisu ay caddahee, waa cadow cadaabanimadiisu ay caddahay, waa cadow cadaabanimadiisu ay caddahee, ha raacraacina. Saa idinma dhihin miyaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Saas miyaanan idin dhihin oo xaaladdaa miyaanan idiin sheegin? Oo Rabbi ayaa wuxuu ku leeyahay, alam achad ilaykum yaa banii Aadam anlaa tacbudu ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii, ani ii caabuda ma idin dhihino, ani warkeyga yeela oo qaata ma idin dhihin miyaa? Wa an icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim, kanaa jid toosan ahe, kanaa jidkii fiicnaa ah, kanaa jidkii khayrka lagu gaaraayay ah, sow idinma dhihin? Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Hada siraatun mustaqiim walaqad adalla minkum jibilan kafiiran afalam takunuu tacqiluun. Shaytaanku wuxuu idinka dhumiyey jibil, wuxuu idinka dhumiyey makhluuq, wuxuu idinka dhumiyey dad fara badan. Walaqad adalla minkum jibilan kafiiran afalam takunuu tacqiluun. Soo caqli qaadan maysaan? Kuwa caqli qaadanaya ma tihiin miya? Kuwa Ilaahay caqli siiyey oo caqligooda diinka u adeegsado khayrka iyo wanaagga ku soconaya ma noqonaysiin miya? Afalam takunuu tacqiluun. Haadihi jahannama, tani jahannama waaye, waa jahannamadii laydiin yaboohayee, gala maanta. Islawha alyawma bima kuntum takfuruun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta afafkiinaan xirayna, afafkiinaan daboolayna, afafkiinaan qabanaynaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim, gacmihiina nala hadlaaya, wa tashhadu arjuluhum, lugihiina idinku markhaati kacaya wixii aad samayn jirteen, wixii aad samaynayseen, intaasoo dhan bay markaa noqonayaan. Idan laa tattabicuu khuduwaati ashaytaan, shaydaanka khuduwaadkiisii tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Shaydaanku dadku aad buu u dhagraa, waana khaduul. Shaydaanku Ilaah wuxuu ku tilmaamay inuu bani aadamku aad u khiyaanayo, khiyaano badan yahay. Nebi Ibraahim baa aabbihii waaniyey. Hadalladii dheeraa ee uu ku waaniyey waxaa ka mid ahaa, yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya.
Aabbow shaydaan warkiisa ha yeelin, aabbow shaydaan ha raacin, aabbow shaydaan ha dabagelin. Waayo shaydaanku wuxuu noqday Allaha Raxmaanka mid ku caasiyey, Allaha Raxmaanka mid ku caasiyey ayuu noqday, Allaha Raxmaanka mid ku caasiyey ayuu markaa noqday. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wax badan tilmaamay ummaddu inay khayrka ku dadaalaan, shaydaankay iska ilaaliyaan. Yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiyan. Raxmaankuu ku caasiyey. War mid Raxmaan ku caasiyey amarkiisa ha qaadanin, mid Raxmaan ku caasiyey amarkiisa ha yeelin, mid Raxmaan ku caasiyey mar kasta iska ilaali. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili altaaquut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Saa darteed buu Ilaah yidhi kuwa Rabbi rumeeyey way dirirayaan, jidka Allay ku dagaalamayaan. Kuwa kaafiriinta noqday Alla diidayna sabiilka taaquud bay ku dagaalamaaneh. Faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, waayo ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Dhagarta iyo xeeladda waxyaabaha uu isticmaalaya waa wax iska daciif ah. Saa darteed ha ka baqeen oo Rabbi ka cabsada. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii, ha ka cabsaninay ani iga cabsada buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Shaydaanku waa malcuun, Ilaahayaa lacnaday subxaanahu wa tacaala. In yadcuuna min duunihi ilaa inaafan, dadka badankoodu ma caabudaan ilaa dumar mooyaane. Wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariidan, waxay caabudayaan waa shaytaan mariid ahoo muruxsan, raxmadda laga fogeeyey, Ilaahay nacay. Lacanahu Allah, Ilaahayaa lacnaday subxaana wa tacaala. Nacaladda Allah korkiisa ahaatay shaytaan, lacanahu Allah. Wa qaala laattakhidanna, fiiri dhaartiisa, Allaan ku dhaartay buu yidhi waan samaysan doonaa. Lacanahu Allah. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, qayb go'an baan kaa qaadan doonaa addoommadaada. Muxuu samayn doonaa? Wala udilannahum, waan dhumin doonaa. Wala umaniyannahum, waan yididiila gelin doonaa. Wala aamurannahum, waan amri doonaa. Falayubatikunna aadaana alancaam, markaasay xoolaha dhagaha ka googoyn doonaan. Wala aamurannahum, waan amri doonaa inay khalqiga Alla dooriyaan. Fala yugayirunna khalqa Allah, khalqiga Allay doorin doonaan. Waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illaahi faqad khasira khusraanan mubiina. Qof kasta oo shaytaan weli ka dhigta oo saaxiib ka dhigta oo xigta ka dhigta oo sakeeye ka dhigtana wuu dhumay dhumitaan baciid ah ama dhumitaan fog buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ama faqad khasira khusraanan mubiinan, khasaara cad ayuu markaa khasaaray. War midkaa malcuunkee Rabbi lacnaday maa raacayna, kaas maa khuduwaadkiisii khudbooyinkiisa dhegaysanayna, kaana nacay oo na rabay inuu saciiro nagala mid dhigo dadka gelahaya si u adeecayna. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala ina ashaytaana lakum caduwan faattakhiduuhu caduwa, shaytaanku cadowbuu idiin yihii, idinkuna cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir, xisbigiisu wuxuu ugu yeeraa uguna wacaa inay asxaabu saciir ka mid noqdaan. Dadku inuu saciiro geliyo markaa ugu wacaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa la rabaa shaytaanka inta laga fakan karo in aad iyo aad looga fakado. Dabniinkiisa, shabaqyada uu dhigo, shabaqyaalka uu samaysanayo, meelaha dhufaysyada u ah, intaasoo dhan inaan iska ilaalino. Fiiriye hadalkiisa, waqaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, in go'an baan addoommadaada ka yeelan doonaa, in badan in go'an baan addoommadaada ka qaadan doonaa, kuwa dhumin doonaa. Waana dhumiyey. Dumarkii xijaabkay tuureen oo shaydaan bay raaceen, surwaalyo jeenisay magaalada ku maraan oo shaydaan bay raaceen, dadkay xantaan oo shaydaan bay raaceen, xantiisku darkay ku jiraan oo shaydaan bay raaceen, salaadahay ka tageen oo ay waxay noqdeen dad salaadihii dayacay. Wala udilannahum, waan dhumin doonaa buu yidhi kow. Tan labaad, wala umaniyannahum, waan yididiila gelin doonaa. War Ilaahay waa ghafuuru raxiim, war Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay. War quruxdan baad leedahay, maxaa isku dadaboolaysaa? War weli waa dhalinyartee, maxaa salaad iyo qiyaamuleyl kuu geeyey? Wala umaniyannahum, waan yididiila gelin doonaa ayuu markaa yidhi. Wala aamurannahum, Waan amri doonaa inay dhagaha xoolaha jarjaraan. Fala yubatikunna aadaana alancaami, nimcooleyda dhagahooday googoyn doonaan. Baxiiro iyo saa'iba, wasiilo iyo xaam, tafsiirkaanu ku soo marnay inay dhagaha ka googoyn jireen. Midda kale wuxuu yidhi wala aamurannahum, waan amri doonaa inay khalqiga alla dooriyaan. Fala yugayirunna khalqa Allaahi, markaasay khalqiga alla doorin doonaan. Tii madoobad way iscaddaysay, tii timaha guduud ahayd madow bay ka dhigtay, indhihii iyo jasadkii waa la kala beddelay, meeshii dhakuusha la marin jiray rinjibaa la mariya, jasadkii waxbaa lagu dhigdhigay. Saasaan addoommada yeeli doonaa. Wallahi shaydaan waa nagu lacibay, waa nagu cayaaray, suu doonuuna markaa naga yeeshay. Taana waa xadgudubka aan diinta alle ku xadgudubnay, waa shaydaankoon saaxiib ka dhiganay. Wax lala saaxiibo meehe saaxiib ha ka dhiganina, wax la soo dhowaysta meehe ha soo dhowaysanina, wax Ilaahay laga magan gala waaye Rabbi ka magan gala. Dhibkiisa aad iyo aad buu u badan yahay, majriya dan buu ku socdaa, meesha dhiigga xidwadeenka uu naga maruu naga maraa, si laysaga ilaaliyo way adag tahay haddaan Rabbina kaalmayn subxaana wa tacaala. Qof walbou shaydaanka Ilaahay ka magangal, shaydaanka Ilaahay ka rajiim ka dhigoo Rabbigaa ka bari inuu kaa ilaaliyo. Salaada waa nagu waswaasiyaa, dhib badan buu nagu haayaa, cibaadada wuu naga waswaasiyaa, gurigaaguu kaa waswaasinayaa, xaaskaaguu kaa shakigelinayaa. Intaasoo dhan asagaa markaa watee aad iyo aad ha laysaga xafido, hana laysaga ilaaliyo. Salaadaan ka dukan la'nahay, Rabbi baan ka caabudi la'nahay, waswaas iyo dhib buu nagu wadaa. Ilaahay ha laga magan galo. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas. Yaa laga magangelayaa? Min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaas. Dadka qalbiyaalkoodii waswaasinaya, jinni iyo insi buu isugu jiraa. Allahu akbar haddaad salaada dhahdo, laba rakac haddaad tukatid, ma kala garan kartid inaad saddex tukatay inaad afar tukatay. Rabbi waana dhibay, shaydaan naga qabo. Dhibaato fara badan buu ummadda ku hayaa. Nebi Moxamed baa yidhi, anoo masaajidka ku tukanaya cifriid jinni baa igu soo xadgudbay. Wuxuu rabay inuu salaada iga gooyo, wuxuu rabay inuu salaada iga fidneeyo, wuxuu rabay salaada inuu iga qataciyo. Anna waan qabtay buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Ceeji la yaqaanaan ku qabtay. Mar allaale markaan xoog u qabtay ilaa gacantayda aan ka dareemay baaridka iyo qabowga carabkiisa, riwaayadaha qaarkood dhareerkiisa ilaa markaa la dareemay. Rasuulku waxaan damcay buu yidhi inaan intaan qabto lugaha iyo gacmaha ka xirxiro oo aan ku xiro tiirtiirarka masaajidka ka mid ah, si ay carruurta Madiina subaxii u arkaanay ugu ciyaaraan. Laakiin waxaan soo xasuustay walaalkay Sulaymaan qowlkiisa, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Taasaan soo xasuustay. Nebi Sulaymaan ayaa yidhi, rabbi hablii mulkan, allow mulki isii, mulki ii hibey, laa yanbagii liaxadin min bacdii, gadaashay qof aan u habboonayn, innaka anta alwahaab. Alla wax hibeeyaa tahay, alle hibo badan baa tahay. Taa markaan soo xasuusta waan iska sii daayey buu yidhi. Rasuulka sala allahu calayh wasalam shaytaanku wuu nooga digay, in badan buu nooga digay fitnadiisa, dhibaatadiisa iyo cadaabanimada ummadda uu u qabo. War salaada marka la addimaayo ee aadaanku uu dhaco, wuu cararaabuu dhahay nebiga, wuu ismashquuliyaa, hawo iyo neef buu gadaal ka sii daayaa. Intaa wuxuu diidayaa kelimaadka Allah inuu maqlo, intaa wuxuu diidayaa Allahu akbarta inuu maqlo, intaa wuxuu diidayaa xaya cala asalaad inuu maqlo. Saa darteed waa ordaa, buraad buu sameeyaa, hawada gadaal ka timaada iyo neefta yuu sii daayaa. Intaa wuxuu diidayaa uu baraqta u samaynayo waxay tahay saysan dhegihiisa aadaanka ugu dhicin. Kaasaan jecelnahay maanta, xaaladaasaa maanta ku sugannahay. Waa cararaa ilaa aadaanku dhammaada, waa yimaada. Aqimka marka la bilaabo waa ordayaa, haddana aqimka marka la dhameeyo wuu imaanayaa, wuxuu kala dhexdhexgelayaa safafka dadka. Maxaa loo dhahay safafka sima? Istawuu wactadiluu. Maxaa safka laysugu adkaynayaa? Shaydaan inuu soo galaa la diida. Laakiin maanta saaxiibkaa dhinacaaga ku tukanaya ama gabadha dhinacaaga ku tukanaysa haddaad u dhowaato, lugahaaga iga dhaqaaji bay ku leedahay, way kaa dhaqaaqaysaa, waad ku sii durqaysaa, way kaa dhaqaaqaysaa. Waayo shaydaan baa wata, shaydaan baa ku adeegsanaya, socodsiinaya ilaa safafka dhexyaalkooda uu soo galgalo.
Mar allaala marka salaada saa loo galo, safafka ad adeega iyo isku dhowaashaha shaydaankuu oodaya. Oo rasuulku wuxuu yidhi safafka isku dhoweeya, shaydaan furuj ha u samaynina. Idaha Yaman jooga oo kale asagoo u eg baan u jeedaa, safafkana kala dhexdhexgalaaye. Xaaladda noocaasa waxaa la rabaa in dadku ay aad uga digtoonaadaan. Rasuulku intaa wuxuu ku daray inuu qofku wuxuu kala dhexgelayaa naftiisa iyo khaatiradiisa, jasadka iyo naftuu kala dhexgelaya. Markaasuu leeya udkur kada, waxaa xusuuso, udkur kada, waxaa xusuuso, ilaa uu xasuusiyo wuxuusan qofku xusuusnayn markuu salaada bannaanka ka joogay. Xusuus uu ku xusuusinayo kaa raba khayr ma aha, laakiin salaaduu kaa fasahaadinaya. Mar allaala markaad weysqaadanaysaad faraantigaagii dahabka uga tagtay meesha weysaqaadka, intaa ma soo xasuusanaysid. Waa dhammaysay, ma soo xasuusanaysid. Waad ka soo kacday, ma soo xusuusanaysid. Waad soo tallaabo qaaday, ma soo xusuusanaysid. Salligaad ku istaagtay weli ma xasuusanaysid. Markaad Allaahu akbar dhahdo, bismi illaahi araxmaani araxiim, oo ku leeyahay faraatadaa waxaad uga soo tagtay meeshaad ku weysqaadanaysay. Saddex naagoodna way kaa dambeeyeen ama saddex rag amay kaa qaateenba. Markaasaad welwel iyo rafaad iyo dhib iyo ciriiri baad ku tukanaysaa, ciriiri baad ku tukanaysaa iyo dhib iyo mashaakil badan, ilaa qofka uu kala garan waayo meeqaad tukatay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Meeqaad tukatay buu kala garan weynayaa qofka, ma saddexa mase waa afar? Xaalku markuu meeshaa noqdo, shakiga tuura, yaqiinta ku bineeya, laba sujuud oo sahwi ahna sameeya. Taasaa markaa idinka kaafinaysee. Shaydaanku waa cadowgeena. Cadow ka weyn oo shaydaan ka weyn oo aan leenahay ma jiro. Cadowka nagu weyn ee aan leenahay waa Ibliis, waa shaytaan, waa kaa Ilaahay lacanaday. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina, shaydaanka khutuwaadkiisa ha raacraacina, shaydaanka meeshuu idin jiidaya ha u jiidmina. Haddaadse aragtaan inuu idin baadiyeeyey, meel xun idin geliyey, idinku dhexogsaday dembiga, ha quunsaninee gacanta ka soo dhufsadee, ka soo carara, ila xaggiisana u soo orda. Waaladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka muttaqiinta ah markuu shaydaan duufiyo oy arkaan inay dhexda ka galeen, way isxasuustaan, way ka soo cararaan. Waxaad mooddaa inay arkayaan baad mooddaa, laakiin kuwa saaxiibadii ah, walaalihii ah, baadiduu u siyaadinayaa, mana ka soo gaabinayaan. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, shaydaanka cadowgana Allah naga qabto. Wixii dhiman gadaal baanu ka dhammaystiri doonaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay jannatulfirdows ha kaaga abaalmariyo insha Allah tacaala. Ilaahay jannatulfirdows ha ku geeyo maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa, ilaahayna ha ku xifdiyo insha Allah tacaala. Sheekh Xasan, baaraka Allah fiik ayaa ku leenahay sheekhuna. In badan waa inoo faa'iideysay, in badan muxaadarooyinkaaga iyo duruustaada waa ka faa'iidnay. Miisaanka xasanaadka ilaahay ha kuu saaro. Ilaahay dartiisna waa ku jecelnahay dhammaan. Aniga kelimaan, walaalo badan waxaa jira xataa aan Paltalk isticmaalin oo live dhan kale kala socdo. Ayaga xataa aad u jeclaan lahaa inay si live ay uga soo qayb galaan, laakiin halkaas iyo meelaha kale ka dhegeysanayo insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaa jeclaan lahaa inaad sheekh u wada duceysiin biidni illahi tacaala. Ilaahayna hanoo xifdiya shuqeena insha Allahu tacaala. Wixii muxaadaradan sidaan rajeyna waa qaybtii koowaad, part one waaye qaybta koowaad. Insha Allah qaybteeda labaadna waa soo iclaamin doonaa biidni illahi tacaala. Iclaankeedana sabuurada ayaad ku arki doontiin ama qaybta Facebooka insha Allahu tacaala biidni illahi tacaala. Waxaa jeclaan lahaa walaalihii inoo duubay adminka